Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dalka Masar ay u soo wakiilatay Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim. Gudoomiyaha ayaa uga mahad celiyey safiirka horumarka ballaadhan ee ka socda gobolka Banaadir iyo sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu howlan yihiin dib u soo celinta dalkooda, gaar ahaan ololaha isxilqaan ee dib loogu dhisayo goobihii iyo adeegyadii ku burburay dagaaladii sokeeye. Injineer Yariisow ayaa kala hadlay Danjir Ibraahim qorshayaashii taariikhiga ahaa ee dowladda Masar ay ku ganacsan jirtay maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan dhinaca waxbarashada oo ay kaalin weyn ku leeyihiin. Sidoo kale gudoomiyaha iyo safiirka ayaa isla qaatay muhiimadda ay leedahay isku xidhka dowladda hoose ee gobolka Banaadir iyo dalka Masar, gaar ahaan mataaneynta Muqdisho iyo Qaahira. Safiirka dalka Masar ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim, ayaa uga mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir soo dhoweynta wanaagsan iyo sida ay ula garab taagan yihiin gudashada waajibaadka loo isigmaday. Safiirka cusub ee dalka Masar, Mudane Maxamed Ibraahim, waxaa booqashadiisa ku wehelinayay qunsulka Masar u fadhiya Soomaaliya, Timar Sefet. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.